Xabiibi, baby, nikaaxa intuu ka dhacayaa, Soomaaliya mise Maraykan, intee ka dhignaa?
War saaxiib yaal, soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, gambaleelkana furo si aan u wada soconno. Intaa kadib, saaxiib yaal, waxaan bal inaan isla arno reaction buuqiisa wata aan ka bixino ninkii Qamar Suugaani yahay oo iska baashaalayo dumarka xabad xabad iyo labo labo iyo u kala bedelayo. Runtii ninkaas oo aad iyo aad u cajiiba. Sanadkii Qamar Suugaani yahay oo la sheegay inuu sanad kasta 6dii sano ugu dambeeyay oo naag arooso, iska furaa, haddana waa markuu dhamaadana waa furaa, markuu dhasho waa aroosa, waa iska furaa haddana. Marka waa nin cajiiba. Habeen dhaweed kolley qoftii ugu dambeeyay oo kala tageen waxay ahayd malaha, waxaan maqlaa Rayaan ay ahayd, Rayaan Bajaaj. Hadda habeen dhaweed live soo galay, marka wuxuu soo sheegay inuu yahay inaan waxay ay jirin, weliba qoftii markaan u qabtana oo jannadii ifka gey doono, soo asagoo hadal ku dhiga waaye. Asaga iyo sidoo kale, saaxiibayaal, ninkii Jiheeyahay oo soo bandhigay gabar Soomaaliya oo si xun oo u silcinayo nin caddaan ah. Si walbaba ha noqotee, yaanan ka hor dhicin.
Xabiibi, baby, nikaaxa intuu ka dhacayaa, Soomaaliya mise Maraykan, intee ka dhignaa?
Nikaax meesha jeceshu ka dhacaya, halkeed jecesha adigu?
Aniga Soomaaliya raba inuu ka dhaco.
Soomaaliya way ballaaran tahay, halkee?
Somaliland, Hargeysa.
Ma Hargeysa?
Mhm.
Waa diyaar weeye, Hargeysa ka dhacayaa meherku. Waxa weeye marka meherku dhaco, xataa haddii liinta la siinayo, waxa weeye diyaar weeye.
Liin ma lagu siinaa?
Meherka kadib hala inooga dhigo, wax walba iska dhici karee.
Liin haddii lagu siiyo, walaa meesha ku aqalgalaynaa, liinta isla soo cabeynaa, makaa haraya ani.
Taagan tahay, haddii xataa liin la siiyo, liinta waa isla cabaynaa, xabsiga xataa waa kula galay taagan tahay. Qoftaa waxaa la yihahdaa la Amiisha la yihahdaa. Adoga waxaa la yidhi hawshiisa iska wataa, waa u kala kacsan tahay laleeyahay. Qoftan waxaa la yihahdaa la Amiisha la yihahdaa, iyadoona TikTok gacan ka tahay. Si kastaba ha ahaatee, markii uu shaaciyey in uu waxbana uusan gacanta ku hayn oo uu u baahan yahay qof oo nolosha quruxdeeda markaan la wadaago, gabdho badan oo intaa ka badan la soo xiriiray, inkastoo ay karbaashkii ugu dambeeyey iyo niyadxumadii ugu dambeeyay ay ka muujiyeen gabdhaha commentigiisa usoo daatay, commentigaa noo hayaa oo la iskugu daatay. Waxaa moodaa marka gabdhihiina inay leeyihiin: "Ahayey, naa god bahalaa gashay, naa af libaaxaa ku dhacday, naa ka joog, naa qamarkii lasoo inkaaro waaye oo Ubaad Aragsana soo inkaarto, oo Ubaad Aragsana kamid ah jirtaa le xasaskiisii hore yaa oro dunida soo argay hees ilahay u qaadaa lii." Waa isla arki doonaa commentiyaasha. Hase yeeshee halka raggiina waxayba taagan yihiinba ee ducaysayaanba, commentiga ku dhex ducaysaya: "Ilaahu Qamar oo naga dhig, Ilaahu Qamar naa ku aqriyana bar aan ku aqrinay ilaah." Marka saaxiibayaal, bal yaanan inka hor dhicine, waxaa ka dhacday cajiib oo ninkaani muxuu akhristaa haliye ilaa hadda waa la yaabanya. Qaara waxay leeyihin ninka ama wax akhristaaba, dadka qaar ayaa yaabay, ragna waxay ku ducaysaan si isagu yahay inuu noqdo. Si walba ha noqotay, saaxiibayaal, yaanan ka hor dhicin, aan isla aragno bal horta marka hore commentiyada iyo qosolka iyo xamaasadooda reer Commentland aan isla aragno. Let's go. Allah Allah, tanaa bad baad gashay, naamaad ka joogtay lixdii hore ee daye kulaha. Lixdii hore lix mara alis 17kii soo bilaab ilaa hadda, sanad kasta midoo wax la guursada, haddana waa sii furaa sanad kasta. Haddana hadda wuxuu taagan bil sanad kasta markuu dhamaado taa furana, haddana wuxuu leeyahay suhamin uu life ku yiri, wuxuu leeyahay qoftii markaan aan qabto way aragaan ahayo jannadii geli doontaa oo kuma ciyaari doono. Haddana waxa waa iska sii bedelaa sida shaati camal. Waa legend adduunyada shaqada ugu neceb yahay. Marka dumarka shaqo u ah ba dumarku shaqo ka dhigtaa le ninkan dumarkaaba iska biilo, xataa waxa le naaga ma biilo, isagoo iska furaa, ma biilaayo, waa iska furaa, mana biilo haddii waa dhashan u taala. Okay, raggii haddana iyaguna soo galay oo aad mood inay macnaha yahay sida Qamar oo kale ay rabaan odag inay ka masaarsiinaa moodaaba. Ilaah waa noo jeedaa saa nolosha Qamar ugu kufiday, annaga noogu kufi annagana kulaha. Aamiin camal. Ay, shax shax baan ka qashay caawa kulaha, arooskeenna hoolka ka dhici maayee garoonka buu ka dhacayaa. Sheekadiisa ku jirtay garoon farayaasha weli waa ducaysanaya kulaha. Ilaahu waxaad Qamar bartay nabar anaa waxaa ma naqaan camal. Qamar naag ma daayo, naagahana ma quus qaataan kulaha. Naagu kuma quus qaataan wixii hore, wixii ku dhac walaalahood iska soo gelayaan, iska soo dadan, shabaqa iska soo dadanayaan. Waniyo ninka wax wata ilaa hadda waa la fahmi lahay. Rag badan waxay dhaheen ninkaani wixiisu wax kale, waxaan wax kaloo wataa loo maleeyaa liyi. Ninku wax akhrista maaqa kale dumarka laga rabaa wax ninku akhristo oo ragga kala dheer yahay aa laga rabaa. Haddii dhegeysa marka meeshaan orod dunida soo arag Ugbaad say u dhahday, Qamar wuu istaagi la'yahay. Naagta ugu horreyda uu furay iyada umaleeyahay Ugbaad Aragsan oo fanaanada. Marka waxay tii orod dunida soo arag hees u qaatay. Wow, aniga hees ma arkin, laakiin war Qamar aakhira wax kuma lahan miya? Adduunka lagu siiyey raaxadiisa anoo taagan buu midii afaraad marayaa kulaha.
Waa midda rag badan ilaa hadda ka yaaban yihiin. War waa maxay xaaladda? War yaa Ilaahay yaqaan. Aniga ruuxii waxba waa shaki, waa la kala shaki. Aniga ruuxii waa dib isku xisaabiye. Qamar orod dunida soo arag bay weli hays baa weli haysata. War yaa Ilaahay, war heedhe, dadkuna maxay ahay komantiyada kala bar waa orod dunida soo arag. Heestan waxa hore u qaadsan, hore kuu sheegay ba aragsan. Waa hees macnaha xoogaa inay inkaarheeda looma leeyahay ali. Orod dunida soo aragay tiri. Wadii anigu heesaa kuma bixin awaa daartaaba. Haddana YouTube-ka gala waayo aan raadiyay heestaas. Orod dunida soo arag. Qamar naagaha aaminayo yaan la yaabay wallaahi. Qamar wax gabdhihii waxay loo taagan yihiin Qamar naagaha aaminayo waaba la yaabanaaba. War Qamar yaa aaminay kulaha? Amiish yaa ila hadlay taagneyd kulaha ileen. Ayay ruuxii waxa waa daalineed qofta xabaddaa waxa waa daalineed bisteeda ihdaali gorob daalay ihdaali. Marka yaa ila hadlay ba taagneyd. Odaga markuu la hadlo waa u gasho isku dhex yaacdadaasi waxay doonta iska sheegtay. Somaliland kuu raaca meeshaa rabta igey, xabsiga haddii la dhiga waran, xabsiga haddii la geliya xataa liintaan isla cabayna, xabsiga dhexdiisaan kula jooga. Aa ar Qamara nin Qamar muxuu akhristaa? Waa maxay? War waa sidii xaalka. Naagta doqontaa waa qoyintii la sheegi jiray, wayga soo horbooday kulaha. Qamar anoo soo taagan meeqaa igu hor aroostay. Raggii weli waxbay cili qabaan. Orod dunida soo arag siday Ubaad u tiri, ilaa hadda Qamar weli ma dhammaan. Kastaba ha ahaatee, qoftii ugu horreeyay iyadoo dagaal badan iyo kala dhex mara labadooda oo xataa hawada iyo social media isku qabsadeen, xataa inkastoo amale inay heshiiyeen, social media dhexdiisa xataa la isku qabsaday oo ay aad isku karbaasheen, xitaa karbaash culus halka ka dhacay. Marka waxaa la yidhi waxay u qaaday hees ilaa orod dunida soo arag. Heesta anigu maa, laakiin waxaa moodaa kala bar waaba gabdhaha dhan waa xifdsan yihiin orod dunida soo arag. Bal iga roon ay heshay in kale. Marka odayga waxaa leesay saas u tiri waaba nasalaa ilaa hadda naag iyada ka fiican waa waayaalay. Tug kasta waa la kulmaa, waa isguursadaa, haddana waa furaa. Waxaa saaxiib baa taas ka sii daran, dumarkii weli waa gelayaan, waa iska sii rabaan, waa ku socdaan. Waa odaga. Marka waxaa leeyihi kommentiyadana waxaad moodaa qaar waxay leeyihiin maamada usoo duceysay yaa horta kasoo duceystay. Warniyo bal raggiinaan ee kommentiyada dhahaya maanta ilaa Qamar waxaa sida nasti ilaa Qamar afar uu kor aroos, shan uu kor aroos, iska soo fadhiya. Aniga wax qofan la hadlan la ah. War raggiinaan dhahaya iskaa balow saaxiib yaalow team iskaa waan ruuxi waan ku jiraa, aan duceysano horta. Bal waalidka ma kasoo duceysateen horta? Bal waalidka kasoo duceystana mayo. Aniga waxa waaye kulli xagga waalidka waxa waaye waa gadaal dhabarka soo rabaxay aan kasoo tagayay. War waalidka aan kasoo duceysanayna mayo, saan xal maaha, war saan xal maaha. Ninkan caadi wuxuu doono samaynaaba, isaga fartuu doono qoraa, weliba waa la ogyahay inuu furi doono. Tan hataa ujeeda asagoo soo furo lix godhiga arki doonta oo laleeyahay lix toddoba furo, tii toddobaad maraya. Rayaan Bajaajiisana waxaa moodaa markii ay kala tagaan in iyaduna hadda naagaha balaayada soo galaan inta badan oo yaa oo saameynta laho, isla markiiba waxaa moodaa in la arko iyadoo ruuxeedu yaa soo bandhigi mayna hadde, iyadoo yaa waxeeda kala tuuranaysa in la arkay ayaa la wareejinaya arkaya TikToka. Si kastaba oo ay leedahay iyadoona mataqaana aniga waa horbanaan ah, yaa waa laysoo fur shaqaydan wadanaa kulaha. War yaa Ilaahay rabbi yaqaan, war waa maxaniyo. Okay saaxiibayaal, naga sii video bal aan isla aragno.
Laa ilaaha illa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabdhaha Soomaaliya kulli jiqilkaasaa lagu qabaa iyo feerkaas iyo haraatidaas iyo jilibkaas iyo nimanka ajaanibta kula joogaan ma hadli karaan. Waxaa la dhahaa mataqaana haddaad baxdid madaxan kaa tooganaya wallahi street. Some of them cabsida say u gariirayaan taagniday ku kaadayaan. Kuwo waxaan garanayaa magaaladan aan joogo intay ka carareen bay waddanka dhan ay ka carareen, Nairobi la aaday.
Tan oo runaha, tan oo runaha ninkii la janjeeyay jeeyo cusub waa arkay. Weliba ninkan waxaa kusii dul qoran ninka naagta dilaa waxaa la waa nin champion oo waxaa la yidhi oo aalamiitay tababar fiican qaba. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Calooshaadii xanuunta wallahi taas soo dhacday runta. Tanoo runa sawirkeeda meesha waa ka saaran, sawirkeeda waa saaran yahay. Tanoo runa saaxiibayaal, waxa waaye wallahi billahi tallahi wax la dhowra kara waxaan lama dhowra karo, waxaan lama dhowra kare. Dhawaaqa maqloo kacay aan qaadayna. Intaanan ka bixin barnaamijka waxaan rabaa inaan idiin sheego new social mediaha TikToka ayaan baryahan baaritaan ku hayay, usbuucyadan baaritaan badan aan ku hayay dadka famouska oo caanka TikToka ka ah oo ku jira halkaas. Aniga ruuxayga waan gala Cabdalla Gani, subscribe, follow waa soo dhigi karta TikTok Cabdullahi Gani ku qora. Si kastaba ha noqotee, waxaan soo ogaaday saaxiibayaal beelaha Soomaalida. Soomaalidu waxa waaye dad beelahana mogtahay, waxa waaye yani anagoo aan qabiil aysan naga ahayn, beelaha Soomaalida waxay u qaybsataa waxa la yihahdaa 4.5, afar beelood. 4.5 waxaa loo jeedaa afar beelood iyo baraa loola jeedaa.
4.5 ay dhahaan oo kale. Si kastaba ha noqotee, waxaan ogaaday afarta beelood oo waaweyn dadka social media caanka ugu ah oo ugu caansan oo social media iyo TikTok iyo geemamka ciyaaro, qabiilay ku ciyaaraan. Ha ku ciyaaraan, waa ogtahay idinkuba, qabiilay ku ciyaaraan sidaan ognahay. Hase yeeshee afartaa beelood beel ka mid a ayaa dadka masaakiinta, dadkooda caanka oo social media jooga, TikTok jooga, dadka masaakiinta ay quudiyaan, dadka masaakiinta kuwa macnaha ee danyartahay wax u diraan oo game inta u ciyaar lacag u diraan, kuwa mataqaana xanuunsana isbitaalada yaalla way mataqaana caawiyaan, kuwa hadda soo kacaya oo TikTok iyo hadda soo galayana way soo gacan qabtaan, way ogolyihin, way caawinayaan. Iyaga dhan dadkooda ugu caansan ilaa afar nin oo waaweyn idin haya oo beeshaas bis ah oo dadka caawida idin haya inaan soo bandhigaan rabaa mar dhow. Halka beelaha kale dadka jooga ay dadka masaakiinta aysan caawinayn, aysan gacan qaban, aysan qofna wax u dirin, aysan qofna game u ciyaarin, aysan qof soo galaya mataqaanaa social mediaha aysan gacan qabanayn. Waa la yaaba. Marka waxaan isiri beeshaani dadkooda maadaama saan dadkii uga caansanaa ay social media ku naxariis badan ay yihiin, sida aniga ii muuqata, dad codkarana ay yihiin, waxaan isiri dadka kale miyay ka fiican yihiin? Su-aashaasaan isweydiiyey. Si kastaba ha ahaatee, waxaan rabaa inaan soo bandhigo social mediaha dadkaas caankaa oo dadka masaakiinta mar walba caawiya iyo sida beelaha kale ay uga cararaan. Muuqaalaan ka haya, fiidiyoaan ka haya, markii qof caawi yirahdo maskiina TikTok uu yirahdo qolkooda uu soo galmaago, sida beelaha kale ay uga cararayo ay leeyihiin marna naga bax, naga bax ay leeyihiin, ay isu caawinayn, sida aysan mataan qof xanuunsan isugu danqanayn, sida inaan waxaan rabaa soo bandhigo. Oo sidoo kale waxaan rabaa iyagana qolyahan dadka caawiyana hal beelay kasoo jeedaan, waxaan rabaa ayagana aan soo bandhigaan rabaa, in soo hor bandhigaan rabaa. Waa videoga dambe, inuu video naga dheeraado ma rabne, video dambe inaan kusoo bandhigaan rabaa. Marka ila joog, subscribe-na channelka dhaho, ila soco video ku xiga editina hadda ku haya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Channelka subscribe nala dhe, gambalaalkana furo. Inta barnaamijku egyahay, goodbye.